16 kursi ee doorasho deegaanka Garbaharey ee hadda la shaaciyey kuraastii ku astaysnayd maamulka Jubbaland iyo guddigiisa SID ay soo asteeyeen, sidaad hadda la socoto habeenkii xalay ahaa. Dhammaanna arrinkaas waa arrin aan soo dhaweyneyno haddii aan nahay, haddii ilaa ku idmahay, bulshada reer Jubbaland, khaasatan u diyaarka ah doorasho deegaanka Garbaharey. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneyna arrinta ah.
Waa gartay, laakiin weli waxaa taagan khilaaf iyo inaanan lagu heshiin xilligii la qaban lahaa iyo weliba meelihii lagu qaban lahaa oo ay muran badan ka taagan yihiin arrimahaasi.
Waxay la tahay inaysan taas wax murana ama dooda aysan ka taagnayn, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama heshiiska doorashadu sideedaba doorashadu waa doorasho dadban wey. Doorashada dadbanna waxaa go-aan ka gaaray, haddii ilaah ku idmahayo, qodobo ama artikalo horey loo soo saaray oo ah September 17 iyo 27-kii May, iyadoo taa la raacaya ayayna doorashooyinka Soomaaliya ku qabsoomayaan, taasoo ah habraacyada la raacayo. Sidaa daraaddeed ismalihi caqabad baa ka taagan ay ugu qabsoomi weydo Garbaharey. Markaan taa u fiirino, ilaa iyo haddana waxaanu ka jawaab sugaynaa ama aanu sugaynaa waa iyada inay dhaqan gasho.
Laakiin dadku hadalhaynta inta badan siyaasaddu dhankeeda markaad fiiriso, isbahaysigan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhinac ah iyo Farmaajo oo dhinac ah iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, soo caqabad ma ku keeni karta dadka gobolka matalaadii isheeg iyo kuraasta halkaa yaallay iyo dadka deegaanka in kuraastoodii ay markaasi doorashadoodii ay qabsadaan? Soo dhibaato kuma ahan in isbahaysiga noocaas oo kaleeta taagan?
Waxa factiga iyo waxa haddii ilaah ku idmahayo dadku ay abuuraan waa kala laba weyo. Sidaan ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed waa headka oo dalka ugu sarreeya weeye, isaguna u leh, haddii ilaah ku idmahayo, go-aamada ugu dambeeya ee dhaqangelinta ah, haddii ilaah ku idmahayo, hirgelinta doorashooyinka ah. Laakiin waxaad og tahay oo dhammaan aynu wada ognahay, dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 27-kii May sanadkii 2021, 2020-kii in si buuxda oo mugle golaha baarlamaanka hortooda uu ugu wareejiyey mudane Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiska 17 December ee ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaasna ku fadhiyey article 30 qodobka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed marnaba lama oran karo, haddii ilaah ku idmahayo, isbahaysi iyo ishaysad ka socda dhinaca madaxweynaha ka jira, waayo madaxweynuhu doorashada hore u wareejiyey. Intaa markaan ka gudbo, doorashada iyo hirgelinteeda waxa ay u taalla waxa weye waa guddiga, haddii ilaah ku idmahayo, heer qaran ee, haddii ilaah ku idmahayo, doorashooyinka dadban ee hirgelinaya, kaasoo ka kooban ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiye u ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidaad ogtahayna heshiis ayay waxay ku soo saareen habraac ay doorashada ku hirgelinayaan. Marka labadaa qodob baan is odhan karaa, labadaa qodob baa sharciya, labadaa qodob bayna tahay in loo gudbo. Wax kaloo haddeerta caqabadaha arrintaa hortaagan oo ii muuqataana ma jirto.
Haddaysan caqabad jirin oo ra-iisul wasaarihii mas-uulka ka ahaa doorashadana uu isheeg howlihii uu faraha kula jiro, maxay tahay cidda iisheeg ilaa iyo had iminka aanan kuraastii weli aan waxba la doorin oo xitaa in wax la doorto iska dhaafay aysan xilligan muuqanin saasaan la isdhihi kara iisheeg toddobaadkan bilowgiisa lagu dooran kara kuraasta xagga taala, iyadoo aan ognahay in maamul goboleedyada qaarkood ay soo gabagabeeyeen doorashada?
Sasaanku waa muuqdaa, ma oran karo sasaan ma muuqdo aysan doorashadu ku qabsoomayn, sababtoo waxaad og tahay xalayba guddiga heer fit, sorry, heer sit ee, haddii la ku maayo, Jubbaland inay soo gudbiyeen 16-ka kursi iyo jadwalkooda inay shaaciyeen.
Qabanayo ilaa iyo hadda lama shaacin.
Dabcan meesha lagu qabanayo waa Garbaharey, sababtoo waxaa laga rabaa maadaama iyagu ay yihiin. Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray maamaha halkaa ku darsanaya dadka Soomaaliyed raba inaan la wadaago. Hadda ka hor baa nin doob ahaa baa gabar guursaday. Marka uu gabadha guursaday ee loo aqalgeeyey asagii gabadhii loo kala tegey ayuu yidhi, "Maxaan samaynaa?" Ma faante ya may suubiyaana bay tiri, mogta may suubiyaana bay mogta. Markaas waxay ku tiri, "Lankii dibigiisa la gowraa daardaar laga rabaa." Hadda jadwalka la soo saaray ee muddada labada wiiga ku qabsoomaya ee doorashada, haddii la ku imaayo, kuraasta 16-ka ee Jubbaland ka dhimanay deegaan doorashadooda ay Garbaharey ahayd, ninka aan Garbaharey ku soo qorin magaalada kaleeto uu la doonayo isagaa laga rabaa inay ka yeerto. Marka annagu hadda ilaa iyo hadda intaan ognaha waxay tahay inay Garbaharey tahay doorasho deegaan 2 wiig gudahoodna la qabanayo, guddigii ku shaqada lahaana ay soo saareen jadwalkeedii oo 16-kii kursi ay degan yihiin. Intaasaanu hayna, taan sugaynana waa taa wey.
Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in magaalooyin kale lala rabo in lagu qabto doorashada, oo ii sheeg Garbaharey la filayo in laga wayo, sida hadalhayntu ay magaalada ii sheeg iyo siyaasaduba ay ku jirto. Arrintaasi ma suuragali karta, ma dhaqan gali kartaa?
Isma lihi in magaalo kale lagu qaban karo, waayo sabab magaalo kale ay ugu qabsoonto ama ugu qabsoomi weydo ama ay Garbaharey ugu qabsoomi weydo ma jirto. Haddii la dhihi lahaa dhinaca amniga, waxaan ognahay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee lamidka, doorasho deegaanka kaleeta ee lamidka tahay, qaybta ay ka tahay, iyagoo dhiig ka daadanayo, rasaastu ay dhacayso, la iswada haysto, la isku wada dhegan yahay, isdiidda ay jirto, ayay doorashooyinku ka dhaceen. Marka ma garan karo sabab hadda xanibi karto. Dhinaca amnigana sidaas ka tahay, waa magaalada ugu amniga fiican wey. Dhinaca haddii la ku idmaayo sharciyaddana waa midda ku fadhida haddii la ku idmaayo doorasho deegaan kii labaad ee Jubbaland oo heshiiyadu haddii la ku idmaayo September 17 iyo 27kii Mayba ku soo baxay. Sidaa daraaddeed ima muuqato meel kale oo la marin karaya inay jirto.
Laakiin waxaan ognahay in ii sheeg mar waliba sida dhacday inta badan doorashooyinka iminka lasoo dhaafay ee dhacay, kuraasta qaar marka laga reebo, kuraasta kale in dad loo xiray, dadkii kale u tartami lahaa garoomada lagu celiyey. Boobkaasi nin walba uu doonaya darteeda sabab u ama la dhihi karaa in la yiraahdo ilaa hadda wixii kor loo haayo magaalooyin gaar lala raadsada?
Horta sideedaba doorasho dadban waa doorasho dadban, doorasho dadbanna farsamo dadban baa daba socota. Sidaa daraaddeed doorasho dadban wax walboo dadban baa ka soo bixi karaya, laakiin kuraastan iyaga ah ama shuruucda haddii la kuima iyo habraacu sida uu yahay, waa kuraas deegaan iyo dad ay leeyihiin, waa kuraas ay qabaa'ilo Soomaaliyeed leeyihiin, waa kuraas habraac iyo odayaal iyo dhaqan iyo ugaas laga sugayay inay soo gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay inaysan wax kale oo ka furan aysan jirin bay ila tahay. Dhankan kaleeto aad leedahay boobka, waa dhici kartaa kuraasta haddii la ku idmahayo in qof lexjeclo laga qabo, uu qofba qofka kaleeto lexjeclo ka qabo, laakiin aakhirka go-aanka waxa iskale waxay tahay waa inta haddii la ku idmahayo habraaceeda uu quseeyo oo ah ugaaska, caaqiliinta, nabadoonnada iyo ergada, go-aanka iyaga iskale. Marka cidda cid wax u doonaysa waa inay kuwaa ka raadiyaan bay mar walba noqonaysaa.
Laakiin dadku siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeday, dadka caadiga shacabkaba waxay leeyihiin nin walba wuxuu doonayaa inuu dad asaga taabacsan soo saaro uu boobo. Madaxweyne Farmaajo dad taabacsan oo iisheeg ku xisbi ah inuu soo saarta. Dhanka kale Axmed Madoobe oo aan ognahay in 4tii sane ee lasoo dhaafay isaga iyo Farmaajo uu dirir ka dhexeysay oo aanan isku siyaasadda aanay ahayn. Soo caqabad kuma ahan dadka odayaashii dadka kuraasta lahaa? Soo caqabad kuma ahan? Maxaana xal u ah?
Ma filaya inay caqabad taas ku tahay, sababtoo ah siyaasaddu sideedaba waa tartan. Siyaasaddu waa tartan. In dadweynaha lagu tartamo oo bulshada lagu tartamo oo xisbigaaga iyo kasbashadiisa aad bulshada ka gado waa wax adiga ku sugaya, ma aha wax bulshada haddii ilaha baa ku xiran. Sidaa daraaddeed waa macquul in lagu tartamo kuraasta, waayo xisbiyadu waxay raadinayaan ama madaxdu ay raadinaysaa mas-uul kasta.
Soo dhibaato kuma ilan karta haddii nin walba isku dayo inuu wax boobo? Waan ognahay in gobolka aan lagu kala dadku inta badan saraakiisha iyo ciidamada iyo dagaalo badan ay ka dhaceen aan ognahay oo iska soo horjeeda. Soo dhibaato kuma ahan dhanka amniga xitaa haddii ay dhacdo in wax la boobo?
Absolutely, maba dhacaysaba in wax la boobo, sababtoo waxa meesha fadhiya oo jooga oo go-aanka gaaraya waa qabaa'ilkii kursiga iska lahaa wey.
Qabaa'ilka mar walba de inta badan waxaa dhacda dad badan oo mediaha aad ka fiirsatay oo waana la boobay dhahaya. Qabaa'ilka soo ma dhici karta in la boobo iyaga laftooda, waxyaabaha aysan rabin la laqsiiyo?
Dabcan qabaa'ilka qof kale waa nala boobay. Kursiga waxaa mar walbaba qaadanayo qofkii qabiilka ahaa meesha ku qornaa baa qaadanaya, cid kalena lama siinayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah ama haddii ilaah ku idmaayo xaq uu yahay ama haddii ilaah ku idmaayo resultiga ka soo baxaya meesha ay tahay kursigan in ay go-aankiisa ay gaarayaan odayaasha, ugaaska, caaqiliinta iyo ergada 101da, inay go-aanka ayagu leeyihin oo laga sugayo ummadda Soomaaliyeed cidda anfacaysa inay hor keenaan.
Laakiin waxaa dhacda inta badan waxyaabaha xaqiiqda inaan ka leexano mar walba, waxyaabaha xaqiiqda waa inaan sheegnaa mar waliba. Inta badan waxaa dhacda oo dhacdayba oo ii sheeg xaqiiqna ah in kuraas qaarkood beelihii lahaaba aysan codeyn, tiro yar marka laga reebo, oo inta kale sida maamulada qaar ay rabeen iyagu ay u maamushaan.
Garbaharey 16ka kursi oo yaalla, Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee leh waxay ku idil yihiin Garbaharey. Sidaa daraaddeed maba dhacaysaba qabiil aan lahayn ama qolo aan lahayn ama ergadiisa aan ahayn inay qaataan, maba dhacaysaba, waayo waa qabiilo meesha ku wada idil, nin walbaba kursigiisa iyo sumadiisa yaqaano. Marka suuragalba maba noqonaysa arrintaa iyada ah.
Waayahay, waa maxay marka caqabadda hortaagan ee adiga kuu muuqanaysa ilaa iyo hadda in ii sheeg intaan ay soo gaarto?
Caqabadda aniga ii muuqata ama caqabad hadda iiga muuqata arrintaas, caqabad hadda aniga ii muuqata oo weyn oo arrintaas haddii la kudba inay Garbaharey iyo doorashada ka dhacay ma jirto.
Sida lagu xarin karo?
Mar kasta waxaa ii muuqata habraacii iyo heshiiskii 17 iyo haddii la kudba kii ka dambeeyey ee 27-ka May jadwalku inuu ku socdo, asagaasna ay tahay Garbahareyna ay doorasho deegaan tahay. Marka wax ka bedelan intaa oo aniga ii muuqda oo dhacaya inaysan jirin baan qabaa anigu.
Jubbaland marka laga soo reebo, maamul goboleedyada oo dhan deegaan doorashada labaad way tageen, wayna qabteen. Ii sheeg doorashada deegaan doorashada labaad. Soo laisma oran karaa caqabadda intaas la eg oo muddadan ay u xayirneed waxaa waaye waa caqabada indhaha laga qarsan karin oo u baahan in xalka la raadiyo?
Ma annaga xaggayga wax caqabada ma ogin haddii aan nahay bulshada reer Jubbaland, khaasatan doorashada u diyaarka ah ee doorasho deegaanka labaad ee Garbahareyna ku sugan. Annaga noo muuqato caqabad ay xaggayaga ka qabsoon weydo doorashada, laakiin haddii caqabadu jirto, cidda kale ee doorashada mas'uuliyaddeeda wax ku leh ay ka socon weydo ayaa ka warqabta. Laakiin anagu ma ogin ilaa haddeertaan caqabad hortaaga doorashada inay Garbaharey ka dhici weydo.
Caqabada mar walba waxaa mas-uul ka ah doorashada ninka stateka madaxweynaha ka ah. Saa ognahayna gobolka Gedo siyaasiyiinteeda iyo weliba dadku xiriir fiican ma lahan iyo madaxweynaha Jubbaland. Waa madaxweynihii stateka, haddana saas ay tahayna way adag tahay in xitaa uu ka dega sida dadka qaar ay qabaan. Soo dhibaatadaas ma taagna? Soo kuma muuqato?
Ma ima muuqato. Waxa dadka qabaan waa meeshooda, laakiin waa sax waana xaqiiq wey. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland wey. Gobolka Gada iyo shacbiga ku dhaqanna waa shacbiga Jubbaland wey, qayb ka mid ah. Madaxweynaha isagaa laga rabaa marka inuu dadkiisa iyo deegaamadiisa iyo bulshadiisa inuu kasbado. Sida uu ku tegi lahaana waa hawl isaga u taalla, waayo isagaa ah madaxweynaha Jubbaland. Cid ka hortaaganna ma jirto hadda leh ha imaan oo ma imaan kartid la soo taaganna ma jirto. Madaxweynuhuna isagaa madaxweynaha Jubbaland ah. Marka isagaa madaxweynuhu ay ku xiran tahay habkii uu ku imaan lahaa, siduu u imaan lahaa, goortuu imaanayo, xilliguu imaanayo, waa wax isaga ka falma ee wax ka falma maaha bulshada.
Haddayna siyaasad aysan bisleen oo labada dhinacba siyaasadda aysan bisleen, soo caqabad maahan in uu iska taga inay adag tahay? Cid walbaa ka dharagsan, soo maaha?
Marnaba ma adka, marnaba ma adka, waayo madaxweyne Maxamed Axmed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland wey. Isaga marka isagaa laga rabaa inuu Garbaharey tago, isagaa laga rabaa inuu Doolow tago, isagaa laga rabaa Beled Xaawo inuu tago, isagaa laga rabaa Ceelwaaq inuu tago, isagaa laga rabaa Baar Dheer inuu tago. Waxaana filayaa muddo 9 sano, 10 sano ah ayuu madaxweynaha Jubbaland yahay, welina deegaamadaas horey ugu tegin. Caqabadda marka ka hortaagana ka celinayso 10-ka sano waa su-aal isaga la jirta wey, su-aal bulshada Gada la jirta ma aha su-aasha iyada ah.
Laakiin haddii uu xiriirka uu intaa ka wanaagsanaan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu tago xilligan doorasho ay ka socoto, soo maaha? Laakiin waxaa muuqanaysa in uusan xiriir wanaagsan uusan jirin.
Maya, bulshada Jubbaland mar walbaba waa bulsho xiriirkoodu sugan yahay, xiriirkooda iska warqabka.
Bulshada kama hadlaya, siyaasaddan ka hadlaya.
Siyaasadda hadda madaxweyne asagaa siyaasad u ah, isagaa laga rabaa inuu isu aruuriyo siyaasadda haddii la kuma isdiidan ee Jubbaland, isagaa laga rabaa inuu isu aruuriyo mas'uuliyaddiisa ay tahay.
Halka aan u imaana, maxaad ku talin lahayd gabagabada barnaamijkan soo gaarnay? Maxaad ku talin lahayd oo xalkan aad u aragtaa in doorashadan lagu qaban karo 16-kan kursi magaalada Garbaharey, haddii aysan saacadaha soo socda aysan dhicin in magaalooyin kale la magacaabo, la sheegay in la geynayo ama aysan wax isbedelin? Xalka maxaa aad ku talin lahayd aad ku biiran lahayd maarata madaxda?
Anugu ma qabo in isbeddel uu ka imaanayo. Garbaharey waa deegaan doorasho, habraaci bayna ku dhisan tahay, marnaba meel kale oo looga leexdaana ma jiro. Uurjiif hooyada ku gowracan bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam iyadoo aragti kala duwanaansho ay jirto, isagaa aqbalay September 17, isagaa aqbalay 27-kii May, isagaa laga rabaa inuu doorashada hirgeliyo. Kala aragti duwanaanshuhuna mid hadda ka dhashay xilliga doorashooyinka maaha, waa mid horey u jira wey, oo bulshadu haddii laa kuwid maa ay maamulka tabasho ka qabtay, haddii laa kuwid maa ay ka qabtay, haddii laa kuwid maayo habka wax loo hogaansho ee Jubbaland madaxdoodu ay hadda wax ku hogaaminayso, tabasho ay horey uga qabtay wey. Mid hadda caawa dhalatay ama shalay dhalatay ama doorashada la dhalatay ma waa mid horey u soo jirtay. Madaxweynuhu isagaa laga raba marka intaa inuu isu aruuriyo. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, Isagaa laga rabaa intaa isu aruuriyo, ka shaqeeyo doorashadu inay qabsoonto, doorasho deegaankeeda haddii la ku qabsoonto. Mana ii muuqata aniga inay ka qabsoomi weydo. Uurjiir faabartii ku gowracan bay tirahdaa, sidaasay September 17 u tahay haddii la wax laga gudbi karin.
Kala qobnaanaa jirtay, iima muuqato in aysan ka dhici karin doorashada. Soo warkaas isma burinayo?
Ma ani kala qobnaan kuma oran. Waxaan ku yidhi waxaa jirtay tabasho dadka reer Jubbaland ay qabaan oo ay ka qabeen maamulka, horeyna uga qabeen, haddana weli ka qabaan, laakiin aan qusayn lana xiriirin arrimaha doorashada.
Marba hadday tabasho taagan tahay, soo caqabad kuma noqon karto doorashada?
Absolutely maya, kuma noqon karto, waayo tabashada oo jirtaaba doorashadu ay timi. Doorashaduna waxay leedahay habraacyo iyo heshiisyo gaar ah oo haddii la kudma ay tahay in la dhaqan geliyo.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, ee isagu mas-uul ka ah doorashada iyo weliba amnigeeda, maxaa kaga furan? Kaalin intee ayaa kaga furan in doorashada?
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Rooble waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ah guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Taasi waa mas-uuliyadda asaga sugaysa ay tahay guud ahaanba inuu dalka doorashadiisa kusoo gabagabeeyo. Doorasho deegaanka Garbahareyna waa qeyb ka mid a mas-uuliyadihiisa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaya inuu gudan doono waajibaadkiisa.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaad diri lahayd waa maxay?
Fariinta aan diraya waxay tahay dhammaan cid kasta oo danaynaysa ama ka mid ah musharaxiinta 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey inay u diyaar garoobaan, u furan tahay, gacmo furan kusoo dhaweynayso, Garbahareyna ay diyaar u tahay doorashadiina in lagu qabto ay tahay. Dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan goob doorashada ama doorasho deegaanka Garbaharey, waayo meel kale oo loo socdaa ama la tegi doonaana ma jirto, iyadaasaa la tegayaa, doorashaduna sidaas kusoo gabagaboobaysaa.